Halkan waa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka jira caawa isu soo baxyo ballaaran oo degmooyinka gobolka Banaadir dadka ku nool ay halkan iskugu imaadeen, islamarkaana ay u badan yihiin dhalinyaro. Qaarkood halkan waxay ku muujinayeen dareenkooda. Dadka Soomaaliyeed ayaa gebi ahaan, khaasatan dadka ku nool Muqdisho, ayaa caawa halkan iskugu soo baxeen ayaga oo dareenkooda muujinaya, islamarkaana waxay ka xun yihiin badda Soomaaliya qayb ka mid ah in Itoobiya loo saxiixay. Qaar ka mid ah dhallinyaradii aan halkan kula kulannay isgoyska Taleex ayaa sidan u hadlay. Jawiga ayaa sacaawa waxaa ka jira halkan jawi dareen ah oo dadka intooda ugu badan way isku soo baxeen.
Niyo aadaa ugu xunnahay saaxiib, baddeena dhan annaga aan lahayn oo Ilaahay nooga deeqay in waddan kaleeto shisheeyo uu nagu soo duulo, annagana aan ka oggolaanno. Weli annaga xataa ma aan oggolaanin waddan maamul goboleed naga mid ah aa dhibaatadaas sameeyey. Marka aadaa ugu xunnahay niyo, waan cambaaraynana waxaas. Caawana meesha waxaa u taagannahay inaan ku cabirno khayradeenna, inaan caawa cabirno dareenkeena, inaan cabirno.
Maxay kaaga dhigan tahay xilli habeenka isgoyska Taleex la joogo? Ka warran jawiga halkan ka jira.
Wallaahi ma cabiri karin iyo waxaa uu soo baxay meesha aan Taleexa deganahay. Waxaa uu soo baxay guriga iga soo wada waxaa waaye inaan ka hadlaayo, inaan ka hadlo oo hadalkayga aan ku cabiro iyo gacantayda hadda dagaal noqoto hataa diyaara waa Itoobiya. Wax walbo go'aan lagu gaaro Soomaaliya u gaarto caawa diyaara waa, laakiin saaxiib inay marnaba baddeenna waddan shisheeye oo gacanta u gasho ma doonayna, brother. Aadaan ugu xunnahay saaxiibkay, madaxweynena ku taageerayna hadalka ku hadlay. Soo dhawaada adinkan, brother.
Wax dawlad macnaha international uu la saxiixan karna lama arko. Taas intaasaan ka leeyahay. Midda Itoobiya damaacyo fara badan oo hore oo waxaa jira nagala jiray, dekanooyin hore naga qabtayna way jirtaa. Xasuus bay nagu reebaysaa tan dareenkanagayna kicinaysaa. Waxay qaadi karto iyo waxay dhimi karto midna ma jiraan. Marka waxaan aaminsanahay inayna midaynayso un dareenkanaga, macnaha ummadda Soomaaliyeed inayna tusayso nin candhuuf kugu tufay wuxuu kuu qabo waxba kaamuusa qaadan. Taaka ciidanada ka mid a, taako hal taaka ah ciddi in ka mid a oo ciidanada intay ummaddan ay nooshahay waa la dhiman karaa. Hadday ugu talagatay Itoobiya inaan isku rogonno, oosan ayaduna aysan waxba ka harin, annaguna waxba aysan naga harin, waxa nagaa damacayso. Hadday rabto dalal derisa oo nabad ku wada degan, hadday rabtana oo waxaa weeye dana siyaasadeed iyo iskaashi iyo ganacsi uu dhex maro, waxaa weeye wax wada lahaansho waxbaan kala leenahay. Inta nooga maqan baan ciil ku qabnaa oo waxaa weeye aanan ka harinbo oo aan leenahay oo aanan shalay aan daba taagnayn, maantana aan daba taagannahay, berrina aan daba taagannahay. Marka yaana isku dayin marka Itoobiya waxyaalahaas, yaysan isku dayin Itoobiya waxaas.
Dagaal maxaa ku dagaalami lahayd adiga?
Aniga Waxaan ku dagaalami lahaydaa Itoobiya waan ka dagaal badanahay.
Dagaal imataa.
Ama Itoobiya ma 40 sano yaan xabad ku dhex jirnaa. Waxaa geesaanaa ka dhacay, waxaan dhacayaad soo maqan saaxabad maaha. Marka ku xaq ood ku dhimata ka hor diintaada nin kugu qabsado, ninka maalkaada kugu qabsado iyo ninka sharaftaada kugu qabsano fawashiid. Haddaad isu liiddo adaad dayiis noqonayo.
Itoobiya waa ka xunnahay baddeena inay qaadato, waana la shahiideynaa. Waa Itoobiya baddeena ma qaadan karto, waa muqadas waaye, ma qaadan karto baddeena. Bad Soomaaliyeed waa saqiiri kabiira iskale.
Maxaa ku dagaalami lahayd dagaal?
Waa u dhimanaynaa. Aniga shan naag Itoobiyaan oo la kaca aniga.
Naqala kace.
Shan naag Itoobiyaan lagu daahaayo.
Waa ka imaan kartaa.
Halkii nin Soomaaliya 100 oo ku aadaa boo. Waa aad ugu aaminsanahay, maasha Allah.
Booskaas haddaad daafici karta ma?
Aad oo weyn, aad boos aad u weyn ka soo Waxaan leeyahay gabdhaha dhexda ha xirtaan, qoryaha ha qaataan, baangadaha ha qaataan, aan iska celino Itoobiyaanka.
Gabdhaha camal fariinta u dirayso.
Waddankeena marnaba lagama yaabo inay naga qaataan.
Saacid Cali Siyaad, Saacid Karaama, TV-ga Hirasho, isgoyska Taleex, Muqdisho.